Dowladda Soomaaliya ayaa baabi'isay dhammaan heshiisyadii iskaashiga oo ay la lahayd dowladda Imaaraadka Carabta. Heshiisyadaas oo qaar heshiisyo amni ku jiraan, qaar ay ku jiraan kuwo dekado iyo mashaariic horumarineed, iyo heshiis sidoo kale ay maamulada qaar la galeen. Heshiisyada maamulada qaar la galeen waxaa kamid ah heshiiska dekada Berbera iyo kii dekada Boosaaso oo ay la kala galeen madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Puntland. Dhammaan dowladda Soomaaliya waa ay baabi'isay, waxayna dhaheen waxba kama jiraan ayaanu kasoo qaadnay. Waxaa jira heshiisyo amni oo dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta wada horay u wada saxiixdeen, laakiin xilligan la joogo waa la baabiyey, waxba kama jiraan wey. Waxaana hawada Soomaaliya laga mamnuucay diyaaradaha Imaaraadka. Go'aanadan ayaa waxay kasoo baxeen shirki golaha wasiirada ee galabta la qabtay, shirkaasoo si degdeg ah lagu qabtay, iyadoo weliba loogu yeeray shir waqtigiisa laga soo hormariyey. Waxaana go'aankan lagu sheegay mowqif lagu difaacayo midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Waxaa la sheegay go'aanka kasoo baxay golaha wasiirada inuu khuseeyo dhammaan dowlad goboleedyada Soomaaliya oo ay ka mid yihiin Puntland iyo Somaliland. Go'aankani waxa uu muujinayaa khilaaf muddaba soo jiray oo aanu halkan idinkugu taminaynay inuu soo kala dhex galay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan waxa uu kasoo guuray dhanka Imaaraadka, waxaana la sheegay wax allaa wixii xiriir iyo dhaqaale iyo ganacsi xagga u jiray inuu Masar ula wareegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa xiriirka u jartay. Tallaabadan dowladda Soomaaliya xilligan ay qaadayso ee waxaa la leeyahay waxa ay ka faa'iidaysanaysaa fursad xilligan ka jirta dhanka Sacuudiga, waxayna albaabada u laabaysaa faragelintii Imaaraadka uu ku sameyn jiray gudaha Soomaaliya, isagoo xiriir la lahaa maamul goboleedyada dhammaan diidan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo kamid ahaa dadka aada ugu dhow dowladda Imaaraadka ayaa xalay waxa uu xaqiijiyey gogasha Muqdisho lagu dhigayo inuu ka qaybgelayo, taasoo muujinaysa madaxda maamul goboleedyada in ay soo dabcayaan haddii tallaabo laga qaado dowladda Imaaraadka oo inta badan ay isku haleynayeen, dhaqaalena ka helayeen. Waxaa jira isbahaysyo Turkiga, Qatar iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya ay hogaaminayaan, kuwaas oo dowladda Soomaaliya lagu garab siinayo, sidoo kalena meesha looga saarayo dowladda Imaaraadka. Dowladda Imaaraadka ayaa muddooyinkii u dambeysay waxa ay ka shaqaynaysay faragelin dowladaha Islaamka, gaar ahaan kuwa Afrika ku yaala, waxayna u kala qaybinaysay maamul goboleedyo. Waxa ay qayb ka jartay Suudaan oo ay Daarfuur ka jartay, sidoo kale waxa ay ka jaraysay koonfurta dalka Yemen, haddana waxa ay jaraysay maamulka Somaliland. Waxaana sida la sheegay ay qorsheynaysay maamulo kale oo kamid ah dowladda Soomaaliya inay ka goyso. Dowladda Soomaaliya iyadoo markii horeba arrimaha Sacuudiga oo carab laalaadinaysay ayaa Imaaraadku wuxuu xadgudub ku sameeyey hawada Soomaaliya, iyadoo hawada Soomaaliya soo marsiisay hogaamiye STC ee koonfurta Yemen ka dagaalamayay oo dalka Sacuudiga uu baadigoobayo. Sidoo kale waxay soo marsiisay gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo jirta inay dhowaan Soomaaliya gudaheeda soo gelisay wasiirka arrimaha dibadda ee qolyahan Yuhuudda. Arrimahaas oo isbiirsaday, dowladda Soomaaliya ayaa tallaabo ka qaaday, waxa ayna soo saartay amar ah inaysan hawadeeda soo geli karin diyaaradaha xamuulka iyo kuwa militariga. Haddana waxaa xigtay dowladda Soomaaliya oo tallaabo ka qaaday oo dhammaan joojisay wax allaa waxay heshiisyo lala galay dowladda Imaaraadka Carabta, ama dowladda dhexe la gasho ama madaxda maamul goboleedyada hala galaan. Laakiin arrinta su-aasha isweydiinta leh waxay tahay, sidee Berbero iyo Boosaaso Imaaraadku uga bixi doonaa? Ma si fudud mase ayaan ayuu ku rafan doonaa? Dowladduse sidee amaradeeda uga hergeli doontaa deegaanada Somaliland iyo Puntland? Aragtida waa inoo muhiim, xagga hoose faalada noogu reeb. Wasalaamu calaykum.